Maanta mustaqbal leho waxaan nahay oo dhalinyaro ah, riyaal leeyahay, rajaal leeyahay. Wix xalaal waxay igu saacidi karaan lacagtaas la guri waa iga sii dambeeya.
Maxamed Cabdi Mahdi waa 28 jir leh sagaal caruur ah, degan guri kira ah. Nasiib daro, waa nin shaqaysan jiray, laakiin hadda ma shaqayn karo.
Dollar aniga hadda meel aad u raadiyo ana ma aqaan, hadda reer iyo ciyaalna waa iga sii dambeeyaan.
Maasha Allah, caruur meeqa ku joogta?
Caruur sagaal caruur ay joogto.
Sagaal caruur. Sababtoo ah wuxuu si qaldan uga jabay lug, waxaana loo kabay si qaldan. Waxaa la yidhi mar labaad ayaa la jibinaya, waxaa ku baxaysa lacag $2,000. $2,000 ma awoodo nin kala degan oo 4 bilood oo ijaar lagu leeyahay.
Karo socod ma wax ma qaban karo, ma shaqey karo. Koley dadkana dabarsi badan ma jecla, waa ogtahay ninka maanta walaal wax ku siiyo biri wax ma ku sii karo.
Walaal, waxaad nooga hadashaa marxaladahaaga iyo dhibaatadaada iyo waxa aad tabanayso iyo waxa aad walaalaha ka rabto. Magacaan ku bilaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa waaye Maxamed Cabdi Mahdi. Walaal, waxaan ahay nin iska farsamo yaqaan ah oo dhismaha iyo waxaas ka shaqeeyo. Marka nin footballkana iska ciyaara. Marka anu maalin lugaa iga soo jabtay adiga 2 3 bil ka hor. Hadda bisha afraad ay socoto. Kabkii ada si qaldanaan lee saaray. Baale kabkii dhowrista baa iga xumaatay, ma aqaan kabka ma kab Soomaaliya lee saaray. Adiga waa kabkii waa iga qaloocday, lafaa banaanka isoo baaso, xanuun iyo saaid igu hayso. Nin aabana waa ahay oo ciyaal leh, xaas leh, reer leh na waa ahay. Marka istaal walba waa tagay, istaalka dhakhtarka waa ogtahay lacagaa loola kulmaa. Istaal soo tagay, istaalka dhakhtarka lafaa u tagay Muqdisho. Adiga waa laysoo baaray, laftaa qaloocda la qalina lagu sameyn karaa. Qiimeyn uu ii sameeyey adiga lacag oo 2000 miya oo la galaysa adiga lugaha oo ii sheegay. Ana maanta nin iska xamaali ah, waxaa haastay 40-tan bil waa i dhaafsii waayeen.
Waa gartay.
Marka dadka walaalaha waxaa ka codsanaya nin macnaha nin maanta mustaqbal leho waxaan nahay oo dhalinyaro ah, riyaal leeyahay, rajaal leeyahay. Wix xalaal waxay igu saacidi karaan lacagtaas la guri waa iga sii dambeeya. Waa kaasa. Marka cid maanta oo kale aan ku tashanaya wax oo kuu qaba isleeyahay oo Ilaahay ka ahayn ma jirto. Marka dadka walaalaha muslimiinta waxaa leeyahay kolley nin dhalinyaraha xanuun haysto oo kolley meel wax kasoo muuqda waa dareemi karaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay wax igu saacid, waxay saacidaan oo dhalinyaranimo ah iyo muslimnimo ah igu saacidi karaan, igu wax igu qabtaan.
Waayahay, insha Allah waa lagu saacidi doonaa. Kab Soomaaliga marka lagu kabay, macnaha xanuun muu keenay? Macnaha dib maxaa ugu wacan in la jibiyo haddana dib loo kabo?
Raajadii iyo wixii dhanaa wataaba qalooc raaja la saaray, marna iskaana la saaray. Adiga lafta waa aadi iskugu fadhiso, 90% isku fadhiso.
Xanuun wuu jiraa miya?
Xanuunna waa jiraa. Habeenkii kaniini, subaxdii kaniini, adigaa say socdaa. Waqti xadarkan kaniini anuu soo aan ma dhaqaaqi karo, socod ma wax ma qaban karo, ma shaqey karo. Koley dadkana dabarsi badan ma jecla, waa ogtahay ninka maanta walaal wax ku siiyo biri wax ma ku sii karo. Marka xaaladeena saas waaye. Qaliin waa lugtaa la dhahay, operation lagu sameeyo waaye, qarashaad intaasaa ku baxaysa, dhakhtarka oo isoo dhahay.
Ilaa $2,000.
Ilaa $2,000 oo ilaahay adiga.
Daawada haddii lagu daro?
Daawadii waxaas kale maba isii qiim. Maana $2,000 aniga hadda meel aad u raadiyo ana ma aqaan, hadda reer iyo ciyaalna waa iga sii dambeeyaan.
Maasha Allah, caruur meeqa ku joogta?
Caruur sagaal caruur ay joogto.
Sagaal caruur. Gurigaad degan tahay?
Gurigaan degan aan maleey.
Waa kiro?
Kiro. Bil 4 biloodna ay u socotaa.
Bisha afraad.
Bisha afraad asaan ah, bishaanaa socdaa bis dhaqaaq sameyno 2 3 bil waa jiifo jiiftaan ah.
Waayo, haddii Ilaah yidhaha way ku saacidi doonaan walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ee number lagaala soo xiriiro adiga aa leedahay.
08 29 14 97.
Yaa ku qoran?
Maxamed Cabdi Mahdi anaa ku qoran.
Noogu celi fura, noogu celi numberka.
Laba number aa leeyahay. 08 waaye mid, 29 14 97.
Kan kale?
8 15 26 56.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Fadlan share garey haddii aadan saacidi karin. Haddii aad share garaysid, waxay ka dhigan tahay in aad saaciday walaalka. Aniga adigana jannada noo balan. Asalaamu calaykum.